Wararka laga helayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in la qorsheynayo in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, taas oo saameyn doonto wasiirro muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi lagu wado in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga, taasoo noqonaysa isbeddelkii labaad ee wasaaradda gaashaandhigga muddo bil gudaheeda lagu sameeyo. Xilkaasi waxaa horey loogu wareejiyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii xilka laga qaaday Cabdulqaadir Jaamac Maxamed. Dhinaca kale, xilka wasiirka arrimaha dibadda oo bannaanaan doono ayaan weli la xaqiijin cidda qaban doonto ee loo dhiibi doono, waxaana u sharaxan ilaa iyo saddex qof oo laba ka mid ah wasiirro ay yihiin. Isbeddelkan cusub ee miiska u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saameyn doono qaar ka mid ah saaxiibadiisii ugu muhiimsan muddaxileedkiisii labaad oo kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib dagaalkii Al-Shabaab ay ku qabsatay degmada Aadan Yabaal ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay qorsho isbeddel ah oo mar kale lagu sameynayo hay-adaha amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Kala wareejinta wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa ka dhigan in mar kale lagu laabto awood qaybsiga beelaha, iyadoo ay adag tahay kala sarreynta shakhsiyaadka loo xuleeyo xilalkan. Jahwareerka ka jira madaxtooyada Soomaaliya ayaa keenay in baraha bulshada loo adeegsado ololeyaal iska soo horjeeda oo ku saabsan isku shaandhayntan cusub. Taageerayaasha agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay inay faafiyaan qoraallo mar kale lagu sheegay inuu xilka NISA mar kale uu qabanayo Mahad, taas oo aan la xaqiijin. Waxaa kaloo la hadalhayaa xildhibaano iyo siyaasiyiin xukuumadda soo geli doono iyo qaar kale laga saari doono. Dhowaan waxaa la beeniyey in xilka qaadis lagu sameynayo ama iscasilaad uu gudbiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isku shaandhayntan cusub iyo kala beddelka wasiirada ee joogtada noqday ayaa si gaara indhaha loogu hayaa, iyadoo la eegayo sida ay u saameyso siyaasadda arrimaha dibadda, ammaanka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo beesha caalamka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.